Talyaanigu isagoo u ciil qaba dagaalkii Adwe ee lagu jabiyey, 1800 lagu jabiyey, ayaa wuxuu qabsaday Eritrea uu haystay, ayaa wuxuu qabsaday koonfurta Soomaaliya ayuu qabsaday. Koonfurta Soomaaliya uu ka duulay Talyaanigu. Waddadan halkan Beledweyne martee Feerfeer marta, waddadaas ilaa Asmaray socotaa, Adsabana way gashaa. Waa waddadan aanu qaadno, waddada Talyaanigaa sameeyey. Jidkaasuu bixiyey, Soomaali buu qortay. Soomaaliduna Axmaara dagaal bay u haysay. Maryankala dhiigle horena waa kuwa u kala furtay hore dagaalamayeyna. Askartii Soomaalida reer galbeedka u badnayd, reer waqooyigu askar Ingiriis bay u ahayd, laakiin reer galbeedku askarta wuxuu galay Talyaanigu galay. Askartii bay xoog u galeen, Axmaaradii cagtii mariyeen. Saraakiil Talyaanigu ma la socotoon badnayn. Ilaa Addis Ababa Soomaali baa qabatay. Raggii Addis Ababa qabtay markay Jigjiga ku soo noqdeen waxay odhan jireen raggii shawashinka soo mariye Axmaarada shiiqiyaan, Axmaarada shiiqiyaan nahay bay odhan jireen. Raggii shawashinka soo mariye Axmaarada shiiqiyaan nahay, cagtay mariyeen. Waagaa buug aan Talyaaniga ee buugan aan ka arkay, qabiil qabiil bay xataa u qabanayso dadka Soomaalidu u qabanayeen Axmaarada waxay arkaan. Masalan qabiilka Gerigoo kale, Koojaar meesha la yidhaahdo ilaa Ajarsogoora 1500 oo caruur iyo odayaal isugu jira iyo dumar bay waxay ku wareejeen laanqayrta cas ee Talyaaniga oo ay qabteen iyagu. Dhulkan oo dhan waa laga sifeeyey, Axmaara way jabtay. Talyaanigu 5 sano dhulka haystay. Xaylisaaso waa qaxay, Ingiriiskuu tegey, halkaasuu ciil la soo jeeday. Dagaalkii markii gaashaanbuurtii Talyaanigu la socdee ee laga guulaystay, Talyaaniga iyo waxa wada socday iyo Jabaanka iyo Jarmalka. Marka qoladii markii laga guulaystay waxaa dhacday in nimankii halkaa joogay ee Axmaaraad ay abaabul hor la galaan. Xayli Silaasana uu soo noqday. Xayli Silaas markuu soo noqday ee Talyaanigii jabay 1941 markuu soo noqday, uu is abaabulay, hubbaa la siiyey, wax kastaa loo keenay. Askar Axmaaro oo duur ku jirto markaa dagaalamaysana way jirtay moogta. Marka ciday ka aargoosanayaan ee shawashinka soo marsa way yaqaanaan. Markiiba inagu soo dhandhaareen. 1946dii Xayli Silaase markiiba wuxuu soo qadimay qoraalkiisii uu Mili qoray. Meeshuu yaallaa waa kan hadda cid walba kaa uma eegtaa moogta, kitaab baa meesha yaalla. Gabay Cabdullaahi Dhowdaayo wuxuu yidhi Bayjuurigay ka arkan iyo buug la kaydsadee, buug baa kaydsanaa, buuggaa kaydsan muu eegay markaas oo meel loo qoray. De wuxuu intii aan ogeynaya dhulkii Etoobiya hala ii soo celiyo. Marka waxaa la warda dhulka la wada celin maaye, bal farsamayso oo wixii la samayn karaa lase kolba adigu meel bay arrintu joogtay. 1946dii Dirdhaba ayuu qabs ayaa Axmaarada lagu wareejiyey. Jigjiga isla waqtigaasay Harara qabsatay. Jigjiga 1948dii leegada oo ka shidan Dirdhabiya waddankan oo leegadaa ugu xoog badnayd. Leegadu koonfurta Soomaaliya iyo galbeedka kaga xoog badnayd. Xarunta uunba ahayd Xamar. Raggii reer Jigjiga ee ku jira, rag badan reer Jigjiga oo badan baa ku jira. Waxaa ka mid ahaa Xuseen Giraa ka mid ahaa, Cali Gudaal Faarax baa ka mid ahaa, waxaa ka mid Cabdi Ciisaa ka mid ahaa, odayadii Dool baa, odayadii reer Jigjiga, waxaa Sheekh Xasan Yabaree baa ka mid ahaa, odayadii reer Jigjiga, dadkii macnaha lahaa oo dhanba leegaday ahaayeen.
Dadkaasi leegada ku jira ee Soomaalidu aad bay uga horreeyeen meelaha kale ee leegadu ka jirto xagga dhaqaalaha iyo dhan walba halganka. Ingiriiskaa u yeedhay markii koonfurta ay tidhi annagu Talyaanigu hana gaadhsiiyo, hanagu simo xornimada. Qolada galbeedka waa loo yeedhay baa la yidhi. Warkaasi warka anu aan hayo weeye, cid kaan hayo ka duwan hadday tiraan waa u furan yahay. Anigu qoraal meel ku qoran tamaa, laakiin waa war dhagood warkii la sheegayo. Xaadow baa shir lagu qabtay. Smid ninkii la odhan jiray, weliba islaan Soomaaliga, gabadh Soomaaliyana wuu qabay ninkaasi. Reer Jigjigu u yeedho, weliba gabadh reer Jigjigay ahayd. Reer Jigjigu u yeedho, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi isagii nin Roona reer Roora, Roona reer Roora la odhan jiray oo markaa ahaa liaison officerka Ingiriiska u fadhiya meesha la yidhaahdo Harar. Shir baa lagu qabtay Xaadow, waa laisugu yimid. Waxaa la maxaan yeelaa innaga reer galbeed, idinku maxaad yeelaysa? Tala keena baa la yidhi reer galbeedow. Shirkaa Xaadow war baa ka soo baxay. Kolley dadka meel dad si kale wuxuu sheegayna waan arkay, iyagana tooda dee kolley anuu boqolkiiba waa been ma odhanayo, laakiin shirkaa Xaadow rag baa ka baanay. Waxaa la yidhi maxaan yeelaa? Nin baa laga sheegay, anuu hadda ninkaa magaciisa dee waa la sheegaa, laakiin ku dhawaaqi maayo, mana hubo ninkaa inuu saxtay in kale. Dadkii ka mida meesha tegey waxaa la yidhi ma Etoobiyaan raacnaa mase Ingiriiska? Markaa Jigjiga reserve area ka tirsan tahay, ilaa Eeshaca reserve area ka tirsan yihiin, wixii Dirraba ka soo sokeeya. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi, ninbaa wuxuu yidhi ushaada nimaad ka qaadan karto baa loo dhiibtaa, ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Wuxuu yidhi Axmaaro waanu iska celin karaa, waanu ka qaadan karaa. Halkaasuu ninkaas taladu la martay. Oday Allahu naxariista ee Xaaji Cabdi Buux la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi haddii Ilaahay maanta inagoo dad muslimiin ah ina baday inaan laba gaal kala dooranno, laba gaal inaan kala dooranno, hadduu Ilaahay ina baday uu midna indhala yahay midna indha qabo, nin indhala nin lama hago, nin indhala nin indhalama hago. Ninkaa gaalka ah saancadaalaha ee badaha ka soo tallaabay ee een bar xoolaad inagu qabsanayn, een beer inagu qabsanayn, ee waxuun aan ka faa'iidayno, nimankan injirta leh ee cunto ina weydiisanaya ee aan waxba ina dhaamin ee inaga litay, weliba gaalada ah, nimankaa gaalada ee caddaanka ee inagaba faanaya ee berrina badaha ka tallaabaya een gabadhiisuna dalkeenna ku dhalan aan raacna buu yidhi. Waxaa loo batay baan maqlay ushaada nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibto. Laakiin waxaaba laga yaabaa oon taa ku soo afjarayaa inayba iska hadaluun ahayda mar walba arrintu ushu meel ka go'nayd oo koloo dhunkan la qaadan lahaa, laakiin loo barkinayo uun arrintan bes. Sidaasaa Jigjiga Axmaaradii 1947kii markaad mise 46 ama 47 baa marka shirkaas u dhacay, waxaadu ka dhacay 48kina Jigjiga way qabsatay. Leegadii xafiiskeeda waa laga soo raray, temporary Tuliguuleed baa mar laga dhigay, haddana meel cunaqabad la yidhaha baa laga dhigay. Tulli marka madaafiicda lala dhacaya 1951kii rebel bay noqdeen iyagu. Reer Tulli waxay anagu soo gali maynaba iyo ree Eeshaca. Eeshacana waa la gubay, waad maqashay. Tullina madaafiic baa lala dhacay. Sargaal dhan, janan dhan, Sigede Dabere nin la yidhaah oo guuto dhan wata baa dadka madaafiic la dhacay. Dhulkoo dhan baa la gubay, beerihii baa la gubay, dad iyo dunya baa la laayay, wixii baxsadee buuraha galay maahine. Marka taana markaasaa lala wareegay. Qaybta u dambaysa ee dhulkeenna waxaa lala wareegay 1954 55. Waa reserve area intii ku hadha waxay ahayd Qabri Dahar way ku jirta. Waayo waxaan garanayaa, Allahu naxariistay, Cumar Carti oo leh intaan annagoo arday ah ka baxnay mudaharaad dhigayno, arday sheekh ka baxnay Baan ilaa Qabri Dahar tagnay, buu yidhi, annagoo ka dhiidhinayna dhulka iyaga la bixinayo. Marka Qabri Dahar iyo Awaare iyo dhulkan Ogaadeen inteeda badan markan dambe oo 54, 57, 55, 54, 55 dhulka la bixiyo iyuu u badnaa. Marka waa sidaa.